Nebigoo xanuunsanaya calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa u yimi Malakul Jibriil calayhi salaam. Markaasuu Malakul Jibriil ku yidhi: "Yaa Muxamed, ishtakayta, miyaad bukootay?" Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: "Nacam." Haa buu yidhi, waan bukooday. Qaala, markaasuu Jibriil baa ruqyo ku aqriyey, Jibriil baa taxaliil u tufay, Jibriil baa u duceeyey, wuxuuna ku yidhi: "Bismi illaahi arqiika min kulli shayin yu'diika, min shari kulli nafsin aw caynin xaasidin, Allahu yashfiika, bismi illaahi arqiika." Intaasuu ku aqriyey, dabadeedna nebigu wuu bogsaday salawaatullahi wasalaamu calayh. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ducadaa Jibriil igu aqriyey haddaad qof xanuunsanaya soo booqato oo aanay tii uu u dhiman lahaa ahayn xanuunkaas, oo aad 7 jeer ducadaa ku aqrido, xanuunkaa wuu ka kacayaa qofkaas. Waana ruqyadii Jibriil uu ku aqriyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka ishu hadday ka dhacdo, dhaawac bay jidhkiisa u geysataa. Isha kelideedihiina maba hadasho iyadu, isha kelideedihii ma hadasho eh calaamadihii xanuunkunbaa la arkaa. Oo waxaynu ka warrami doonaa tusaalayaal badan oo dadka ishu ku dhacday iyo siday noqdaan baynu tusaalayaal ka soo qaadan doonaa. Taa waxaa la mid ah oo aan jeclahay inaad ka feejignaataan baabka sixirka. Markaynu tagno waxaa arki doontaan qof uu sixran yahay lagu leeyahay oo marka qur-aankii lagu aqriyo odhanaya: "Hebel baan ahay, hebel baan ahay, hebel baan ahay," buu ku odhanaya. "Anigaa sixray, anigaa sixray, waxaasaan sixirka ugu qabtay," waxbuu ka sheekaynaya. Sida badan waxaa jira caalam dhan oo jinka ka mid ah oo u yacnii loo tababaray inay sixirka bartaan. Qowl baa la yidhaahdaa, bini aadmigay sixraan. Dabadeedna laba ruux bay rabaan inay isku dhuftaan. Jinkan ay dirayaan ee qofkan bini aadmiga lagu sallidayo baa waxaa laga dhaadhicinayaa: "Hebel magiciisa sheego, hebel magiciisa sheego." Marka qur-aankii lagu aqriyo ayuu deedna hebel magaciisii sheeganaya. Waxa meesha mushkiladda keenayna waxa weeya baa laga yaabaa inuu yahayba shayaadiintii sixiroolayaasha ahayd intay qofkan sixir u soo qabatay oo ay fursadna ka heleen, oo qofkani aanu maalan aanu adkaartii akhrisanin, ama aanu Ilaahay ku xidhnayn, ama uu xanaaqayba, ama haddii la yidhaahdo uu naxayba. Asbaabaha ugu badanay ka faa'iidaystaan cadhada iyo naxdinta wey. Shaydaankii oo sixirkii wata oo fursad ka raba qofkan ayaa laga yaabaa inuu cadhoodo. Markaa uu cadhoodaabuu sixirkiisii la dhexgelayaa, ama markaa uu naxo haddaanu dikriga Ilaahay carabka saarin ayuu sixirkii ama isha ka faa'iidaysataa. Oo had iyo jeer hadday ili ka faa'iidaysanaysa ruuxa, cadhaday uga faa'iidaysataa ama waxay uga faa'iidaysataa naxdinta. Sidaa darteed baad mar walba waxaa arkaysaan dad badan oo marka cidi ka dhimato mashkiladdaasi ay ku soo baxdo, ama uu arko shil halis ah oo uu aad u naxo mashkiladdaasi ay ku soo baxdo, oo ay isha iyo sixirkuba ka faa'iidaystaan, oo aad ku odhanaya: "Maalintii aan naxay baa mashkiladda iigu horraysay, wadna xanuunka caynkaasa ama madax xanuunkaas ama xanuunka caynkaa ee caynkaasa iigu horraysay." Sidaa darteed ayaa waxaad fahmaysaa mucjisada yacni diintu leedahay. Inuu calayhi salaatu wasalaam ninkii u yimi ee uu yidhi: "Nebi Allow, ii dardaaran," ee uu ku yidhi: "Laa taqdab." Uu yidhi: "Nebi Allow, ii dardaaran," uu yidhi: "Laa taqdab." "Nebi Allow, ii dardaaran," uu yidhi: "Laa taqdab." Cadhadu haddaana amraadda maadiga aba loo gelin ee ay sababto, waxay sababi kartaa in cayntu ka faa'iidaysato qofka jasadkiisa, inuu sixirku ka faa'iidaysto qofka jasadkiisa, oo halkaa dabadeedna noloshiisu ay ku soo afgo'do ayaa suurtagal ah. Markaa rasuulku wuxuu inoo sheegay isha dhaawaceeda waxa u hoos raaca jin baa u hoos raaca. Alcaynu xaqun wayaxduruhaa ashaytaan wa xasadu ibnu aadam. Haddii qof xaasid oo ibnu aadami ishiisu ay daba taagnayd, markaa ishu ay dhaawacda buu ka faa'iidaystaa isna. Marka xadiidkaasina wuxuu inooga warramay inay ishu xaq tahay, mashaakil kalena ay ku dhuuntaan ayaynu fahamnay.